Wardegdega daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo mucaaradka dowladda Soomaaliya oo xilligani qeexay gogashii madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu dhigay inay sheegeen inay ka dambeysay cay iyo sidoo kale aflagaado uu si weyn mucaaradka ugu jeediyey wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Ay sheegeen inuu xilligani yahay midka sida weyn isagu u suurad xumeeyey gogashii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu 10-ka bishani fidiyey. Waxayna sheegeen cayda Fiqi iyo sidoo kale gogasha Xasan intaba inay xilligani tahay mid sidatay iyo sidoo kale inay tahay tallaabo ay si weyn xilligan uga soo horjeedaan. Haddaba aragtida mucaaradka iyo sidoo kale warkii Fiqi oo mucaaradku aad uga xumaadeen iyo sidoo kale Fiqi oo u muuqday inuu dhaawac weyn u geystay gogashii madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka kale eena diiradda saari doonana waxuu yahay ciidamada dowladda oo dilay saddex qof, iyadoona la tilmaamay tile intaasi ka badan inay dhaawacmeen dibadbaxyo rabshado wato ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa oo wajahayo culeysyo iyo sidoo kale caro uga imaanaysa shacabka ku dhaqan caasimada dalka xilli ay isweyna dowladdu u dhuminayso madaxweyneedkeedii dhammaaday iyo sidoo kale qorshaha dowladda u muuqda inuu noqday mid fadhida iyo sidoo kale kacdoon xogan iyo abaabul xilligan isweyn uga soconaya gudaha magaalada Muqdisho. Shacabka caasimada oo xilligani fahmay dhagarta dhibaatada iyo sidoo kale xilligani cagacagafta ana joogsigalan iyo ciidanka wada socda ee dhibaatada ku haya bulshada magaalada Muqdisho. Haddaba dibadbaxaasi iyo sidoo kale dhibaatada ka dhalatay iyo sidoo kale weliba xasuuqa ciidamada dowladda Soomaaliya ay geysteen saraakiil ka mid ah ciidamada qaranka oo la tilmaamayay in iyadana lagu dilay duleedka magaalada Muqdishona waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Mucaaradka dowladda Soomaaliya ayaa si adag uga hadlay gogashii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona dhanka kale ay sheegeen in wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ay sheegeen inuu si weyn u fasiray gogasha madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu dhigay oo sheegay in mid si weyn loo fahmi karo marka la fiiriyo warka wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya, isaguna uu ka yidhi gogashaas, iyaguna sheegay cayda iyo sidoo kale aflagaadada wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya inay noqotay midda fasirtay si toosana xilligani banaanka u keentay gogasha madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Waxayna si weyn xilligan hoosta uga xariiqeen inay jiraan qorshayaal iyo sidoo kale tillaabanaad weyn, iyaguna dhanka kale hoosta ka xariiqeen inay jiraan arrimo waaweyn oo xilligan ay ku sheegeen inay yihiin kuwa maanta banaanka keenaya, sidoo kalena xilligan caddeynaya qorshayaasha iyo sidoo kale tillaabooyinka waaweyn ee muuqda. Waxayna si weyn xilligan u sheegeen mucaaradku marka la fiirsho aflagaadada Fiqi iyo sidoo kale gogasha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay tilmaameen inay yihiin kuwa isfasiraya. Waa kan xubno ka mid a mucaaradka oo si adag arrintaas uga hadlay.
Maahan waxyaaba tusaalaha waxaa kamid a in madaxweynaha markuu gogasha dhigay kabacdi wasiirkiisa difaaca intuu kasoo daba hadlo oo yidhaahdo hadee madasha calaacalka kusoo dhawaadaan gogasha. Nin gogol dhigay dee ma caytamo, gogol dee qof caayay oo ka dambeeya dabcan gogol wasiirkiisa oo ku kaadsho waayaa la dhihi karaa. Mucaaradka waxaa waaye dadka keliya oo hadda mas-uuliyiinta u taagan waxa guud ee danta guud ee dalka iyo dadka danta u ah, dadka ka fakara oo hadda u istaago waaye. Markas waxaa laga filayaa wax wanaagsan oo dalka iyo dadkaba dan u ah inay soo saaraan. Sidaa ogeydey, maalin hore waxay sheegeen inay wiig gudihiis ama isbuuc gudihiis ay sheegi doonaan model doorasho oo midka hadda jira sanadka u dambeeyana ka fiican, midka khiyaalka ah illusionka ah oo madaxweynaha iyo tiimkiisa ay sheegayaanna aan ahayn mid la xaqiijin kara ah. Marka waxaa laga filayaa wuxuu yahay marka model doorasho kii horeetana ka fiican, midka hadee khayaalka ah oon la xaqiijin karin oo sistamkiisa uusan dhisnayn oo guddiga uusan dhisnayn oo sharciyadiisii aan isku waafaqsanayn guddiga lagu dhisay iyo dastuurka lagu dhisay aan ahayn ayaa laga filayaa oo ay ka doodayaan si isbuuca markuu dhamaado insha Allahu tacaala ama dhamaadadiisa ay usoo bandhigaan modelkaas ayay u fadhiyaan. Aqbalinaysa aqbalin madaxda ayagaa nala hadli doona, laakiin gogol oo niyadsami ay ka muuqato maahan. Waxyaabaha tusaalaha aan waxaa kamid a in madaxweynaha markuu gogasha dhigay kabacdi wasiirkiisa difaaca intuu kasoo daba hadlo oo yidhaahdo hadee madasha calaacalka kusoo dhawaadaan gogasha. Nin gogol dhigay dee ma caytamo, gogol dee qof caayay oo ka dambeeya dabcan gogol wasiirkiisa oo ku kaadsho waayaa la dhihi karaa. Marka nin waxaa jira hadda kahor kitaab inta soo iibsaday kitaabka ku fadhiista. Marka nimankii waxay dhahay aw kitaabkaa soo iibsaday. Marka kitaab waa soo iibsaday markuu yidhi laga shakiyo inuusan kitaab uusan shaqo ku lahayn. Marka waa soo xurmaystaa la yidhaha moogta kitaabkii aad soo xurmaysataa way yidhi, markaas waa ku fadhaa kulaha. Marka ninkaan hadda waxay u muuqataa asigii madaxweynihiisa gogasha ay fidiyeen inuu ku kaadshay u muuqataa oo uu ka daba yimid. Horta mucaaradka ayaga go'aanka u dambeeya ayaga sheegi doona, laakiin gogasha aniga ifaalaha ka muuqda gogasha madaxweyne uu fidiyo waxaan kaala hadlayo, laakiin go'aanka officialka madaxda ayaga noo sheegi doona insha Allahu. Laakiin gogasha conditions la rabaa inay wadato si miro dhal u yeeshaan oo kuwii hore uga bedelaadaan, oo ay kamid tahay dee in wixii horeeto madaxweynuhu uu wada gees uu iska dhigo oo wax cusub hadda laga heshiiyo. Laakiin wixii horeeto waa wadaa, wasiirkayga wuu iga daba caytamayaa, madasha calaacalka soo dhawaaduna leeyahay, haddana gogashaas niyad samiya ka muuqata inaa la isqabadsiya ayagaa laga rabaa. Rugcadaaga siyaasadeed uu kamid yahay, madaxdii horeetay JSP uu kamid yahay, madaxweynaha dadka siyaasadiisa isku dayey haddiiba uu madaxweynaha niyad wanaag ay ku jirto inuu la shaqeeyo dadkii ka fakerayo ku jiraa.
Anuguna sidoo kale wuxuu ahaa booskigii hore u ahaa. Waxaan ka fikiraynaa doorashada tooska uu ka fikerayo ama uu sheegayo wax la xaqiijin kara ay tahay ama wax dhaba ay tahay in yani dhalinyarada Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed xukunka loo soo dhaweeyo. Laakiin mar haddii degmadii Waaberi laiskil ahaayo, qabiil hebelaa joogi jira, qabiil exa joogi jiray, xisbi hebel oo MBU ku guuleystaa layska dhaho, haddana la yiraa maya, JSP ku guuleystay, degmada Cabdicasiis ree hebelaa joogi jiray, ree hebelaa ku guuleystaa la dhaho, haddana la isku qabsado doorashada, guddiga doorashada laftigiisa xeerarkay degsay oo isku dhaqmeen. Waxaa noo soo baxday oo aniguna uga soo horreeyay, isaguna uu iga daba yimid, iyo madaxweynaha wuxuu ka shaqeynaya iyo wuxuu sheegaya aysan islahayn. Intaa wey er carabi waaye, iska caabin waaye iyo ka hor imaasho waaye. Marka haddii madaxweynuhu tusaale ahaan yani sharci darro uu keeno, sharciga ayaa lagu muqaawameynaya. Qur-aanka waa taqaaniin oo weliba dafcullahi naasa bacdahum bacdina ku jirto, waxaa ku jiro qul jaa alxaq wazahaqa albaatila ku jiro. Yani wax xumaana markay yimaadaan wanaaga laga horgeeya, taasaa ku filan. Marka wazahaqa albaatila ku xigta, mar haddii uu baatil uu qofku la yimaado ee xaqa adiga kala hortagto, waa baatilka meeshaas ku burburaya. Haddii tusaalahaan sharci darro uu la yimaado, sharci looga hor yimaado. Haddii uu wax xun uu sheego, wax wanaagsan la sheego. Haddii muddo dhaaf uu ka shaqeeyo, ee muddada in lagu ilaaliyo laga shaqeeyo. Haddii uu xukunka inuu joogo isku dayo, mudaharaad loo istaago. Waxaasoo dhan waxay ka dhigan tahay muqaawamada iyo ka hor imaanshaha iyo iska caabintii qayb ka tahay.
Kaasina waxa waa mid ka mid a mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxuuna sheegay in mucaaradku iyagu ay dalka jahin doonaan iyo sidoo kalena ay qaadan doonaan go'aan kama dambaysi iyo sidoo kale ciidan inaan laga yeeli doonin ku tumashada sharciga iyo sidoo kale xilligani baalmarinta sharciga. Waxuuna si weyn xilligan hoos uga xariiqay inay jiraan qorshayaal iyo sidoo kale tillaabooyin uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu u muuqdo inaan xilligani marnaba doonin inuu ku ilaaliyo dalka iyo sidoo kale dowladnimada arrimaha taagan iyo sidoo kale tillaabooyin uu qaaday madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Mucaaradku inay xilligani doonayaan inay ku sameeyaan kahortegid iyo sidoo kale qorshayaashaasi inay in badan oo ka mid a xilligani fashiliyaan. Madaxweyne Xasanna waxaa xogtu xilligani sheegaysaa inuu isaguna doonayo inuu ku adkayso meelmarina xilligan uu ka dhigo qorshayaasha iyo sidoo kale doorashada isagu natiijadeeda uu garanayo, balse aysan jirin cid kale oo xilligani garanaysa natiijada iyo sidoo kale qorshaha xilligani madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan. Waana halka ee sida weyn layskaga hayo iyo sidoo kale arrinta laysku mari laayahay iyo sidoo kale weliba midda xilligani muujinaysa in maanta ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u muuqdaan qorshayaasha iyo sidoo kale weliba arrimaha uu ka shaqeynaya inay yihiin kuwo dhib, dhaawac iyo sidoo kale weliba fashil xilligani ku ah hanaanka dowladnimada iyo sidoo kale weliba guud ahaanba dalka. Waxaa si weyn u muuqata in Madaxweyne Xasan saacadihii ugu dambeeyey kulamo xoogan oo la qaatay saaxiibadii uu si weyn ugu xaqiijiyey in dalka xilligani uu galay marxaladda kala guura. Madaxweyne ayaana aaminsan maanta marxaladda uu dalka galay iyo sidoo kale weliba arrimaha uu ka shaqeeyey intaba inay yihiin kuwa maanta uu aaminsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay yihiin kuwa xilligan qasab iyo sidoo kale xoog lagu meelmarin karo, cidna xilligan aysan ka hor imaan karin aragtiyada iyo sidoo kale qorshayaasha maanta sida weyn uga shaqeynaya intaba. Qodobka kale waxaanu ku dul istaagi doonaa dowladda Soomaaliya xasuuq ayay ka geysatay magaalada Muqdisho, dad shacab oo ka caraysan dibadbaxna dhigay, si weyn xilligan uga carooday cagacagafta iyo sidoo kale ciidanka wada socda ee muddooyinkii ugu dambeysay Villa Soomaaliya ay sida weyn ugu barakicinaysay dadka shacabka iyo sidoo kale dhibaato xoogan oo ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa sababtay shacabka caasimadda ayaa bilaabay kacdoonno iyo sidoo kale tillaabooyin ka dhana madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Laakiin Madaxweyne Xasan sida muuqata isagu xilligan uma qorshaysna inuu arrimahaasi xilligan si weyn ugu dhagraariciyo. Sidoo kale Madaxweyne Xasan ayaa doonaya qorshe iyo sidoo kale tillaabooyin waaweyn oo xilligan uga hortago arrimaha taagan, waana halka ee sida weyn xaaladda uga muuqato in si weyn laisugu hayo. Si kastaba hatee xaaladda ayaa xilligan la tilmaamaya inuu u muuqato mid sii cuslanaysa muddooyinkii ugu dambeeyey. Dhan kasta marka laga fiirsho, maanta madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaa la tilmaamaya inay muuqato inuu si weyn xilligani ugu dadaalayo sidii meelmarin uga dhigi lahaa qorshihiisa iyo sidoo kale tillaabadiisa xilligani la xiriirta in xaaladdu ay tahay mid kale iyo sidoo kale tillaabooyin waaweyn oo arrintaasi la xiriira. Waxaana muddooyinkii ugu dambeysay muuqanayay sida madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan dhulboobka iyo sidoo kale dhibaatada iyo barakicinta bulshada magaalada Muqdisho ay si weyn ugu sii xogeysanayeen. Dowladda ayaana la tilmaamay inay dhaqaale aad u badan xilligan ay ka samaynayso. Waxaa la tilmaamayaa xilligani goobaha dadka ee danta yara deganaayeen ee gudaha magaalada Muqdisho inay ka dhacayeen dibadbaxyo aad u xoogan, isu soo bax bulsho iyo sidoo kale bulshadu xilligan inay qabanqaabinayaan mudaaradyo aad u xoogan. Mudaarad la tilmaamay inaan waxba la iskula harin dowladda Soomaaliya xilligan ay kala kulantay kacdoon aad u xoogan ayaa si toos uga bilowday magaalada Muqdisho. Ee kacdoonkani ayaana xilligani dadka sida weyn uga hadla siyaasadda iyo sidoo kale weliba guud ahaan ammaanka magaalada Muqdisho waxay sheegayaan inuu noqon karo mid si weyn xilligani dowladda iyo sidoo kale shacabka si hor yimaadaan, mid xilligani dhibaato xoogan sababa, iyagoona si weyn u sheegay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan muddooyinkii ugu dambeysay dhammaanba tallaabooyinka uu qaaday, waxyaabaha uu ka shaqeeyey iyo sidoo kale dhulboobka dowladda Madaxweyne Xasan xilligani looga taagway intaba inuu muuqato arrimahan inay galaafan karaan iyo sidoo kale arrimahan inay saameyn xoogan xilligan ay ku yeelan karaan intaba. Si kastaba hatee xaaladda ayaa la tilmaamaya inuu u muuqato mid ay sii bedelaysa maalinba maalinta ka dambeysa Culeysyada siyaasadeed iyo sidoo kale arrimaha taagan ayaana cirkaas kusii shareeraya, waxaana xilligani muuqataa tillaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal waaweyn oo la tilmaamaya inay tillaabooyinkeeda iyo sidoo kale arrimaheedu xilligani noqonayaan kuwo saameyn xoogan xilligani yeeshaa in badan oo kamid ah bulshada xilligani ku dhaqan ee gudaha magaalada Muqdisho ayaana wajahaya duulan aad u xoogan, ruboob xilligan kala joogsalan iyo sidoo kale culeysyo xilligan si weyn oo uga imaanaya dhanka iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya, waana halkaas sida weyn layskaga hayo. Waxaana muddooyinkii ugu dambeysay muuqatay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladdiisu cadaysteen duulanada iyo sidoo kale dhibaatooyinka aadka u xoogan ee xilligan ay ka geysanayeen magaalada Muqdisho. Si kastaba hatee, shacabka caasimaddu iyagu waxay go'aansadeen inay si weyn xilligani iskaga caabiyaan kacdoonka xooggan ee ka bilowday magaalada Muqdisho ayaa la tilmaamaya inuu sababay in ciidamada xilligan dowladda federaalk ee Soomaaliya dada shacab ay rasaas huwiyaan. Saddex qof oo dhimasho iyo sidoo kale afar dhaawac ayaa xilligan xogtaanu helina ay sheegaysaa, waana tilaabo xilligan barbilow ah isqabsiga iyo sidoo kale dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud culisyada uga imaanaya shacabka ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Xaaladda ayaa u muuqata xilligan mid sii cuslaanaysa. Muddooyinkii ugu dambeysana waxaa muuqanaysay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan culeysyada iyo sidoo kale tillaabooyinka waaweyn ee maanta oo la kulmaya ay yihiin kuwo cirkaas kusii shareeraya. In badan oo kamid a siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimahani ka hadlana waxay aaminsan yihiin maanta in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhankasta marka laga eego dhammaanba tillaabooyinka iyo sidoo kale waxyaabaha uu xilligani qaadaya ay yihiin kuwa meesha ka saaraya rajo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo la tilmaamay inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qabay, iyadoona muddooyinkii ugu dambeysay la tilmaamayay in kacdoonada, dhulboobka, dhibaatada iyo sidoo kale marakicinta bulshada magaalada Muqdisho ay ahayd ganacsato Villa Soomaaliya iyo sidoo kale weliba saraakiil kamid a ciidamada ammaanka mid ay iska kaashanayeen shacabkii magaalada Muqdisho ayaana si siman dhibaatada u gaartay. Xaaladda magaalada Muqdisho xilligan shacabka ku dhaqan yihiin ayaana la tilmaamaya inay tahay mid hubanti la-aana. Xaaladda ayaana u muuqata mid dowladda iyo sidoo kale shacabka xilligan muujinaysa inay si weyn uga dhex qarxi doono khilaafaad xoogan. Durbo waa bilowday xilligan, dhibaasho iyo sidoo kale dhaawac ayaa lasoo tabinaya. Dowladduuse waxaa la tilmaamaya cid kasta xilligani ka dhidhisan ee dhibaatada xoogan ee lagu haya shacabka iyo sidoo kale weliba barakicinta inay sheegayso inay ammaanka Muqdisho xilligani dhibaato ku yihiin, taasina ay tahay mid ay dowladdu xilligani ku hanjabaysa inaysan aqbali doonin inay ku hor imaanayso iyo sidoo kale tillaabooyin waaweyn oo arrimahaasi la xiriira inay qaadayso. Waana midda cid kasta oo xilligani si weyn uga dhidhisa barakicinta iyo sidoo kale dhibaatada iyo dhulboobka xilligani ka socda caasimadda lagu shabadaynayo inuu yahay mid kasoo horjeeda ammaanka magaalada Muqdisho, waana halka laisku maandhaafsan yahay. Intaaynu kusamara dhamaanteena qaybtan, intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida imaana la kulanta dambe oo xiisa leh.